Ciidamada Ruushka ayaa sii wada duqaymaha dhinaca cirka ah ee ay ka geysanayaan magaalooyinka Ukraine, iyaga oo ugu yaraan afar gantaal ku garaacay ama ku duqeeyey magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi ee magaceeda la yidhaahdo Kharkiv. Ciidamada Ukraine ayaa iyagana duqaymaha Ruushka kaga falceliyey madaafiic ay ku garaaceen goobo rasaasta lagu kaydiyo oo ku yaala gudaha dalka Ruushka. Qaraxyo dhowr ah ayaa lagu soo warramayaa in Jimcihii laga maqlay xarun ku taalla gobolka Belgorod ee dalka Ruushka. Xogta weerarkan waxaa barta bulshada ee Telegramka ku faafiyey guddoomiyaha gobolkaasi, hase yeeshee saraakiisha Ukraine ma sheegin mas-uuliyadda weerarkaasi. Dagaaladan cusub ee ka socda Ukraine ayaa ku soo beegmaya iyada oo madaxweynaha Ruushka Putin uu difaacay tallaabadii ugu dambeysay ee kor u sii qaadaysa xiisadda dagaalka, kadib markii uu ciidamo dheeraad ah u soo diray dalka Ukraine. Putin ayaa Jimcihii sheegay inaan loo baahnayn weerarro cusub oo lagu qaado Ukraine, islamarkaana wuxuu sheegay in Ruushku aanu raadinaynin in uu dalkaas burburiyo. Madaxweyne Putin ayaa sidoo kale ku adkaystay in aanu ka qoomamaynaynin dagaalka Ukraine iyo tallaabadii uu dhowaan ku abaabulay ilaa 222,000 oo ah ciidamada kaydka ah si ay ugu biiraan dagaalka. Shir jaraa'id oo uu madaxweyne Putin ku qabtay Jimcihii magaalada Astana ee dalka Kazakhstan ayuu ku sheegay in ilaa 16,000 oo ah ciidamo cusub la qorayo oo laga howlgelinayo si ay u gutaan waajibaadka howlaha dagaal ee lagu hayo dalka Ukraine.